Kulanti wanaagsan daawasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Dhulmar ee warbaahinta Horfadhi Media. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo runtii aynu kansho u helay inaanu ka qaadno mid ka mid ah markaasi waraysyadii ugu wanaagsanaa ee indhaweyta soo baxa. Waraysiga madaxweynaha waxaan marka horeysa rabaa inaan ku bilaabo mahadcelin aan xaqiiqatan uga mahadcelinaya anoo ku hadlaya afka warbaahinta Horfadhi Media inay sharaf noo tahay. Muddo hadeerta laga joogo 4 sannadood ka hor madaxweynuhu uu naga ballan qaaday inuuna sii doono waraysiga ugu horeeya ee uu rabo inuu kaga hadlo marka uu dabcan doonayo inuu hadlo. Ballantaasoo muujinaysa sida madaxweynuhu 4 sannadood kadib aan dareemi karo sida loogu baahnaa ama culaysyo badan ugu yimaadeen ama dad badan uga soo dalbadeen ama warbaahin trapela wadanka dabadiisa iyo gudihiisuba intuba ay u rabeen mar walba inay madaxweynaha waraysi ay ka qaadaan, inuu mar walba ilaalinayay ballantii uu nala galay bishii Juun toddobaadkii u horreeyey oo ahayd xaqiiqatan hal asbuucun kadib markii uu xukunka soo wareejiyey. Madaxweyne, aad iyo aadaan kaga mahad celinaya, sharafay ii tahay inaad xaqiiqatan aad ballan noocaas oo kale kasoo dhalaashay oo aad xaqiiqatan aad ku suntanaatid. Dadka Soomaalida waxaa leeyahay inta badan hadda baryahan ballamay way iska adkaadeen, anoo dareemaya intaas in ay iska jireen cadaadisyo iyo wax walba. Aad baan kaga mahad celinaya arrintaas, aad baa umahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka, mudan madaxweyne. Magacaygu waa Xaashi. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeena ku bilowno siyaasadda Soomaalida. Markii laga hadlayo qaabka dadku ay siyaasadda Soomaaliyeed ama siyaasiyiintu ay u fahansan yihiin, waxaad moodaa inay tahay siyaasad ka duwan tan dunida oo dhan. Barnaamijkeena isagoo mawaadiic badan taaban doona, wax badana ka jawaabi doona, iftiimina doona waxyaalo badan ummadda Soomaaliyeed ama ay isweydiinayaan ama aysan isweydiinayan. Waxaan rabaa horta marka horeysa aragtida Soomaalida qaarkood siyaasiyiinta ah ay ka qabaan siyaasadda waxaa loo arkaa inay tahay khiyaano, lugooyo, ballandaro, boob hantiyeed, yani isjilaafayn, mid kale lugooyo, been laga sheego oo isdaba martayn aad iyo aad u tira badan. Bal waxaad ii sheegtaa, rabaa su-aasheeda koobaad inay noqoto, sidee ayuu Maxamed Cabdillahi Farmaajo u yaqaanaa siyaasadda? Waa maxay aragtidaa siyaasadeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaashi, soo dhawow. Runtii aadan kaaga mahad celinaya adiga iyo Horfadhi. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaam guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oona daawanaysa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa sax weeye, markaad ii timid usbuuc ka bacdi markii aan ka soo baxay villada oo aad tiri waxaan doonayaa inaan noqdo qofka ugu horeeya oo de interview kaa qaada ama waraysi kaa qaada, de waa aqbalay. Maxaa yeelay dee inkastoo inta badan aysan fiicinayn inaad go-aan gaarto markaad aada faraxsan tahay iyo markaad xanaaqsan tahay labadaba, laakiin dee ballan waa ballan. Ballantii waa qaaday. In badan oo wariyaal ahna waa ay soo raadiyeen, qaarkoodna waa ka xumaadeen, laakiin dee waxaa weeye ammaanadu waa muhiim. Ammaanadan waxaa ugu horeeya ballanta iyo runta. Inaad halkan ku caddaysay in ballantaadii ay halkan ka soo ka fushay oo aan fulinay, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Tan labaad, su-aashaada ah siyaasadda maxaan ka fahamsanahay, waa run. Siyaasadda dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jira in badan waxay ka fahamsan yihiin siyaasadda inay tahay khayaano iyo trick, in la iskhiyaamo, la iswareeriyo, been la isu sheego, ballan aan lahayn la iswareeriyo. Ma aha siyaasaddu siyaas. Siyaasaddu waxa weeye waa is-aamin. Siyaasaddu waxa weeye xal doon. Siyaasaddu waxa weeye in laga wada shaqeeyo wixii suurtoobi kara. Waxa la yihahdaa waa art of possibilities yaa la yihahdaa siyaasadda. Politics is art of possibilities. Laakiin Soomaalidu, waa sax weeye, waxay u qaataan art of deception, in la iskhiyaamo oo qof walba qofku ka sixirowsan yahay uu qofka kale, maxaan ku rahda, khiyaami karo ku khiyaamo. Taas waxay keentay marka is-aamin darro weyn, xitaa inta la dhaarto oo ummadda hortooda loogu dhaarto oo kitaab la maro, hadduu xildhibaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu prime minister yahay, hadduu wasiir yahayba iyo hadduu xil kala hayo, kitaabka meesha looga tago oo tii Ilaah xitaa lagu axdi furo. Laakiin saan kuu sheegay, siyaasaddu waxa weeye waa xaldoon la raadinayo wixii macquul ah, possible ah, depends on yaa loo adeegaya. Haddii ummad loo adeegayo, dee ummaddaasi wixii aad ka ballan qaaday wax waa halaabi karaan oo waxaa laga yaabaa inaad ka gaabiso ballamadii. Laakiin Dee wixii aad ballan qaaday waaweynka ahaa waa inaad fuliso. Waxyaabaha kale oo haddana iyadana saameysa siyaasiyiinta waxa weeye ballamaa la iska galaa, ballamadaasna halkaas yaa looga tagaa. Markii qofka ballanta, marka qofka helo wuxuu uu rabo, waa ka gudbaa. Anu saas taas uma fahamsanin siyaasadda. Aniga waxaan u fahamsanahay waxaa weeye waa ammaano. Waxa weeye marka aad siyaasad gasho oo aad tiraahdo ummad baan u adeegayaa, waa ammaano lagu dhiibtay. Ammaanadaas lagu dhiibtayna inaad ilaaliso wey, oo afkaaga iyo ama qoolkaaga iyo ficilkaaga inuu isleeyahay. Hadda baryahan dambe de waxaan arkaynaa de marka shal iyo maanta laga soo saaraya madaxweynaha, dee ceeb ka weyn ma jirto qof weyn oo mas-uul ahoo da-daas ahoo, maxaan ku rahdaa, sheegtan inuu PhD yahay oo haddana shal iyo maanta laiska horkeenayo oo as leedahay war isagaaba mucaaradba iskugu filanba, maxaad ka mucaaradaysaaba? Wuxuu diidanaa hadduu ogol yahay, haddana waa isbedelayaa.
Marka waxaad leedahay siyaasadda dadka qaarkood se u garteen sabab baa laga pictureka ugu fiican waa
Macnaha waxa weeye isaga bacdamaa uu yahay dee odaygii Soomaaliyeed, odaygii ummadda, aabihii ummadda uu yahay, ila madaxweynuhu wuxuu la mid yahay aabihii qoysku la mid yahay. Marka haddii dee odaygii qoyska ee aan la garanaynin waxa uu aaminsan yahay iyo meesha uu kaa jiro oo aanan prediction lagu samayn karin, haddee waxa weeye ilmuhu waa ku dayanayaan. Macnaheedu waxa weeye haddii madaxweynihii uu kala hadlo oo lagu barto inuu been sheegayo, oo haddee isagaaba yiriba, wuxuu yiri shalayna qof baan ahay, maantana qof kalaan ahay, birina qof kalaan noqon karaa. Macnaheedu waxa weeye waa macalin aan fiicnayn oo siyaasadeed wey.
Waa tahay. Mar haddaad saa u qeexday aqoonta iyo aragtida aad ka qabto siyaasadda, oo runtii ereyga ugu weyn uu yahay dee siyaasadda wixii suurtagal ahe, wixii khiyaanaha iyo wixii isjalaafayn iyo xambaara iyo hebel baan legdin maha. Markaas waxaa soo hosgelaysaa khibrad, oo halkaa khibrad baa ka dhalanaysa. Waxaan rabaa marka barnaamijkeenna inaad ka soo bilowdo koritaankaagii iyo noloshaadii iyo dabcan ilaa iyo khibradaha aad leedahay. Bal ummadda Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa qofba in buu hayaa, dee meelay si rasmi ugu daabacan tahay waa laga yaabaa inay jirto, laakiin dadka o dhan Soomaalidu aada wax uma akhrido xaqiiqatan. Bal arrinta khibradda, maxaad khibrada u leedahay markaa siyaasadda? Ila waxay doonaysaa khibrad.
Khibraddu waa laba qaybood weeye. Khibradda naftigeedu keligeed ma taagnaan karto, waa inay haysato niyad wanaag. Qofka mas-uulka ah dee waa sax, saddex arrimood baa muhiim ah. Waxaa muhiim ah inuu khibrad leeyahay, waa muhiim waaye, oo qofkii dee aqoon u leeyahay waxa uu qabanayo iyo experience u leeyahay. Waxaa muhiima in uu good intention leeyahay ama niyaddiisu fiican tahay oo waxa uu sameynayo ay daacad ka tahay. Tan saddexaadna waxa weeye waa karti hawshii lagu fuliyo uu qofku leeyahay. Marka laba qaybood aan u kala qaadaya: qaybtii aniga aan ku dhex jiray, gacanta aan kula jiray siyaasad iyo shaqo la xiriirta siyaasadda, iyo qayb korriimadeyda ah iyo environmentiga aan kusoo koray oo iyada nafteeda qayb ka noqonaysa qofka wuxuu yahay ama wuxuu noqon doono, dhaqankiisa, characterkiisa.
Waa saas.
Aniga hadda markaan kuu sheegay khibradeydu waxaa weeye 34 sano yaan u leeyahay dowladnimo iyo siyaasad. Waxaan arkayay siyaasiyiin dee inta kore aragta oo ahayd anugu markii aan prime minister ka noqday oo 2010 ka ahayd, oo yidhaahda Farmaajo wuxuu ka bilaabay siyaasadda 2010kii buu ka bilaabay. Dad i yaqaana ma aha. 2010kii marka anigu aan prime minister noqonayay, siyaasad iyo shaqo dowladeedba khibradaydu waxaan haystay 23 sano.
Haye, noo celi marka 23-aas.
Waaya.
Weliba koritimaadaadii nooga bilow, caruurnimadii nooga soo bilow, halkaasaan jecel.
Waaya, anigu horta waxaan ku dhashay guri siyaasadeed yaan ku dhashay. Environment yaan kusoo koray guri siyaasadeed buu ahaa. Ma ogtahay environmentgaad kusoo korto wax badan baa noloshaadu dee wax ka bedeleysaa. Haddaad kusoo korto dee family ganacsato oo bakhaaro iyo raashin la keenayo iyo alaab la kala gedinayo haddaad kusoo korto, ama dukaan yaroo la iibinayo aabbaha leeyahay kusoo korto, dee waxaa tahay ilmahaas yarka oo kusoo dhex koray waxaas la iibinayo.
Oo maskaxdaada iyo systemkaaga iyo saa u fakeraysid wax badan waxa weeye waxaa ku jira ama qayb ka ah shaqadaas waalidka ay ku jiraan. Haddii waalidkaa uu yahay dee dad shaqeeyo oo shaqo u kalaha subax walba oo subax walba aada shaqa, iyada naftigeeda waxa weye kusoo koraysaayo work ethic yaad baranaysaa, aabbaha aroortii kacayo oo shaqo tagayo iyo hooyadii iyo wixii o dhan. Sidaasoo kale siyaasaddu, aniga aabbahay, Allah u naxariisto, 51-dii yaa waxaa loo xiray SYL. Wuxuu ahaa horseedka SYL, dhalinyaradii SYL ku ahaa oo activistiyaasha ahaa oo shaqooyinka inta badan dhalinyarada qaban jirtay wixii SYL ay u baahato. Marka kadibna Gumaystii Talyaaniga baa xiray.
Gumaysti baa xidhay markaa.
51-dii ilaa 60-kii waa xirnaa oo waxaa loo xiray mudaharaadyo iyo howlo badan ay ka shaqeynayeen isaga iyo dad kale oo dee SYL gobonimdoonkii qayb ka ahaa. Waxaa lagu xiray magaalada Kismaayo. Xamar bay ka tageen. Halkaas waxay u tageen mudaharaad inay abaabulaan dadka Soomaalida ah oo degan Kismaayo si loogu kaco Talyaaniga. Ila Xamar waa looga kacsan yahay, marka waa in la faafiyo meel walba oo Talyaani joogo, in la tuso dhaqdhaqaaqan gobonimdoonka ah inuu meel walba joogo. Marka dadkii la xirxiray yuu ka mid ahaa. Dil toogashaa lagu xukumay, kabacdi xabsi daa'im baa lagu xukumay. Markii dambe dee waa baqeen Talyaanigu, waxay yidhahdeen adduunka ha rogmaya haddii dadkaana dhibaato ku samaysaan. Marka 10 sano yaa lagu xiray. Marka xorriyadda waxaa la helay oo dee Soomaaliya xorriyad heshay markii lasoo daayey. Markii lasoo daayeyba dee Soomaaliya xorriyaddeeda bay
Marka xabsiga muu dhamaysta?
Ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Waxaad soo daysay dowladda xorowday.
Ha, markii xorriyadda la qaatay. Hooyadeen naftigeedu iyadana dadkii waxay ahayd dee SYL dahabka u iibinayo oo dhaqdhaqaaqa ku jiray oo gabdhaha ordayay oo maxaan ku rahdaa halganka qayb weyn ka ahaa ayay ka mid ahayd. Marka dee markii anigu aan dhashay, siyaasaddii waa socotaa. SYL waxa weeye waa xisbi, xisbiye kalaa jiray. Saasaan kusoo koray horta anigu. Kadib dee markaan si fiican u caqliyaystay oo xilligii kacaanka ay yimidna, dee kacaanku dadka dhan buu abaabulayay oo waxa weeye waxaa lagu abaabulayay dadka inay u shaqeeyaan oo iskaa waxu qabso wax la yidhaahdo iyo ururada dhalinyarada jiray iyo ubaxa kacaankaa jiray iyo waxaasaan qayb ka ahayn, soo ma garan. Kadibna markii aan high schoolka ka baxay, waxaan u shaqo tegey wasaaradda arrimaha dibadda, waan shaqo ka bilaabay. Markaan shaqada ka bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda, dee wasaaraddu weeye waa sax, siyaasad shaqo kuma laha, laakiin waxaa jira meelo siyaasaddu ay kasoo gelayso, shaqadayda ay kasoo gelayso. Mathalan xafiiska arkibida aan ka shaqeynayay ee sirta ah. Marka waxyaabaha sirta ah oo hadday noqoto dowladaha shisheeye iyo hadday noqoto mucaaradka iyo hadday noqoto siyaasadda guud iyo kulli meesha lagu keydinayo weye. Ilan wasaaraddu waxay ku lahayd copy wax alla wixii dhaqdhaqaaqa oo dalka ka jira. Mathalan anugu waxaa noqday 84-tii ninkii ugu dhanyaraa oo qaadayay minutka golaha nabadgelyada dalka, guddiga amniga qaranka.
Minutku waa la qoro.
Minutka waxa weeye Wax la qoro.
Marka kulanka lagu jiro.
Haahi. Waxa weeye waa siyaasad. Markaas waxaa laga hadlaya dee siyaasaddii dalka laga hadlaya, waxaa laga hadlaya amnigii dalka, xaaladaha guud oo dalka yaa laga hadlaya. Marka 84-tii oo dhan waxaan hawsheedu ahayd oo qeyb ahaan aan uga shaqeynayay shan wasaaradood bay ahaayeen saan xasuusto. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, maxaan ku iraahdaa, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida. Mathalan ciidanka xoogga oo dee Cali Samatarna wasiirka, Allah naxariistay, wasiirka gaashaandhigga u ahaa, isla markaasna taliyaha ciidanka xoogga dalka oo Soomaaliyeed uu ahaa, iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda. Marka waxay ku shiraayeen usbuuciiba afartaas wasaaradood, mise shan bay ahaayeen, afar ha, waa wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga, maaliyadda iyo arrimaha gudaha. Marka bishiiba, usbuuciiba waxay ku shiraayaan wasaarad.
Marka wasaaraddaas kusoo aada bishaas, anigaa qori jiray minutka iyo waxay ka qorayaan. Kadibna waxa wasaaradaha kale ay ka shiraan minutka anigaa la ii soo diri jiray, anigaa soo gaabin jiray. Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda markaas, Allah u naxariistay, qayba ahaan jiray. Wasiirkana waxaa noo ahaan jiray Cabdiraxmaan Jaxan Barre, Allah u naxariistay isagana. Marka haddee waxaa laga hadlayay dalkoo dhan, siyaasaddiisoo dhan. Anna markaas da-deedu waxay ahayd 22 sano. Wasaaradda arrimaha dibadda markaan dibadda usoo baxay 85-tiina, dee wasaaraddu markii dibadda aad timaado waa dee siyaasi oo kalaa tahay oo waxaad la shaqaynaysaa xaaladaha dalka iyo qayb ahaan dadka staffka ah un baan ka mid ahaa wasaaradda safaaradda aan ku leenahay Washington. 89-kii markaan ka tegay, marka intii yarta ahayd oo aan wax baranayo oon jaamacadda dhamaysanayay mooye, 94-tii laga bilaabo waxaan galay siyaasadda Maraykanka oo waxaan noqday qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliyeed oo xafiis u tartama. Waxaa lai doortay housing commissioner. Maraykanka sidaad og tahayba, adba waa degan tahay, wax walba oo dee muhiim noqon kara Doortaa.
Waa la doortaa.
Waxbarashada, board of education waa la doortaa. City clerk, ninka diiwaangelinta qaabilsan, waa la doortaa.
Waa la
Xisaabyaha waa la doortaa. Garsoorayaasha waa la doortaa. Housing commissionerska waa la doortaa, bacdama ay dee matalayaan dadka degan, maxaan ku rahdaa, guryaha degan ay matalayaan. Marka xaqiiqdiina markaasi dee siyaasaddu aniga waa igu jirtaa. Marka ileen wax kale oo anigu aan aqaano ma laha iyo dowladda in loo shaqeeyo, oo dowlad baan anigu kolleyba dee ku indha furtay oo aan shaqo ka bilaabay. Markaasna 7 sanaan shaqeynayaa oo dowladdaas hore aan u shaqeynayaa, kacaanka militariga ahayd. Markaasaan waxaan galay, waa la i doortay, systemkii democratic aan dhex galay. Marka bacdamaa anigu aan matalayo 25,000 oo qof, that means waxaa weeye 25-taas kun oo qof codadkooda, qof alla qofkii tartamaya, hadduu yahay city council, hadduu yahay state senator, hadduu yahay assembly, hadduu yahay mayor, hadduu yahay congressman, hadduu yahay US senator, hadduu yahay governor, waxoo dhan 25-taas kun aniga aan matalayo waa u baahan yihin codkooda oo in aan u keeno, aan deliver garayo yaa laga rabaa. Saas darteed waxaa noqday xubin muhiim ah oo democratic ah yaa noqday. Dad badan oo Soomaaliya oo deegaankaas yimid oo cusbaan ah waa ka shaqo geeyey dowladda oo badan. Demoqraatiga sidaan ugu jiray, conflictiyo iyo xaalado kale iska yimid. Meesha moogtahay dhibka yaalla wuxuu yahay, annagu waxaan nahay dad soo galoti ah, qaxooti camal ah, soo maha? Qaxooti anu ma ahayn, laakiin dad soo galoti ah oo immigrant ah. Meeshana waxaa nala joogay dad African Americans la yiraahdo oo dee aaminsan dalkan in lagu soo dhibaateeyey oo taariikh adag ay soo mareen awowka awowi.
Runna tahay.
Marka nin waana run. Marka nin Afrikaano hadda yimid oo positionkoodii qaatay, waxaan ka dhaxlay cadaawad aad u fara badan. Waxay arkeen inaan roolkoodii qaadanayo, roolkoodii, doorkoodii inaan qaadanayo.
Doorkoodii inaan
Marka cadaawad badan baan kala kulmay. Mayorkii runtii wuu arkaa dee inaan hawl fiican u hayo, xisbigii way arkaa inaan shaqo fiican u hayo oo aan markii doorasho ay timaado aan keenayo
Codad.
Codad aan keenayo. Marka markii aan dee igu dhib badnaatay oo dagaalkii uu aad igu batay, furimo igu bateen, yaa ninaan saaxiibo nahay oo Joel Giambra la oran jiray yaa oo isna Democrat ahaa, yaa wuxuu goostay inuu Republicanka isu bedelo, kabacdina uu u tartamo county executive.
Furimo kugu
Aniga marka intii hore Democratka ahaa, dee waxaan dhisanayay mayorka magaalada oo Tony Massiolo la oran jiray yaan dhisanayay. Saaxiib dhowna aan la ahaa isaga iyo tiimkiisa.
Waa Buffalo marka magaalada.
Waa Buffalo, magaalada Buffalo wey. De markaan arkay inuu aad ii difaaci waayo oo dhibkii batay oo African Americans councilskay ku jiraan oo waa council president. Marka hadday afka isgashteen yidhahdeen ninkan immigrantiska ah, immigrant ah oo roolkeena qaadanayo oo cid walba u tegeyso oo Maxaan ku rahdaa, codad la weydiisanayo oo active ka ah oo dee see wax yihiin, mayorkiina iga mari waayeen, igu diri waayeen.
Saar.
Yaa anu waxaan goostay inaan qaab un u bedesho.
Uga siibto meesha.
Uga siibto. Ninkaas odayga ah yaan go'aan ku gaaray inaan taageero. Systemka Maraykanka marka laba arrimood yaa muhiim ah haddaad siyaasadda ku jirto. Waxa la yidhahda loyalty, oo dee in dee aadan lexlexanin haddii aad commitment samaysid oo aad meel Ballan gasho inaadan ka bixin.
Ballan gasho. Waa saas.
Marka labaadna waxaa muhiim u ah inaad tahay qof dee shaqaynaya oo deliver garaynaya. Waa shaqo iyo inaad ballanta aad qaaday aad fulinayso. Soo ma ogid, ma ogtahay dadkan annagu aan raahno Kristaanka ama gaalada aan raahno, waxyaabaha ay horumarka ku gaareen waa runtii waa waxay ka qaateen diinteen Islaamka, oo annaga haddaan ku dhaqmi lahayn horumar aan gaari lahayn. Waxa weeye horta ballantooda waa fiicanta, loyaltyna waa aaminsan yihiin.
Tiimku inuu daacad isku noqdo.
Daacad isku noqdo, uusan qofka isbedbedelin. Soo ma garan? Saddex, qofka inuu aad u shaqeeyo, uu deliver garayo. Waxbaan qabanaya leedahay, ballan baad gashay, soo maha? Wixii aad ballanta ku gashayna inaad fuliso. Marka iyada nafteeda waxbarasha ii ahayd, oo waxaan arkayaa dad bini aadamku isku mid maaha, oo dad iska wareersan oo dee khaldaya loyaltyga ama ballamadii khaldaya ama aan shaqaynaynin. Marka iyo sida dadkaas loo fogeeyo oo dadka looga dhex bixiyo, macnaheedu waxa weye haddii mar aad khalad gasho oo lagu arko inaadan loyal ahayn ama aadan ballan lahayn, cid kula hadlaysa male. Waa sida ganacsatadoo kale. Ganacsatadu, ma ogtahay, haddaan xitaa aan ku dayan lahayn, haddaan siyaasiyiin nahay, wax weyn bay ahaan lahayd. Ganacsatadu waxay ku fiican yihiin laba qof markay wax isku darsato, hadduu qof wax khaldo, qofkaas qof dambe ma khaldi karo.
Waa la faafinaya.
Warkii waa la faafinaya. Waxaa leeyahay hebel deynta kuma fiicna, hebel amaanada kuma fiicna, cid dambe wax kugu darsanaysa ma leh.
Iyo cid wax ku dhiibanaysa toon.
Ha, laakiin siyaasaddeena annaga Soomaaliya wax badan baa halaynaysaa, haddana waa lagu aaminaya, haddana waa halaynaysaa, haddana waa kusoo noqonaysaa. Marka wixii fiicnaa, wixii khaldanaa waa isku dhex yaalaanba, lama kala saari karo. Marka qoladan anigu la shaqeynaya saasay u kala saaraan. Hadduu qofka khariban yahay, cid taabanaysa ma leh, systemka dhan waa laga saaraya. Marka waxaan sameeyey, markii aan goostay inaan Republicanka aado, yaan dadkii aniga aan wax la lahaa yaan ku noqdo, mayorka kowka ahaa. Waxaan ku yidhi, aniga meeshaan ma sii joogi karo, waxaan rabaa inaan ninkaas taageero. Ninkaas awalba Democrat buu ahaa naftigiisu, laakiin isu bedelay Democrat, raba inuu Republican noqdo oo county executive u tartamo degmada.
Marka waa isfurayna, waa kala teganaa dee.
Ha, waa inaad sheegto.
Ha, waa hada waa inaad caddayso.
Ha.
Khiyaano ma jirto.
Adoo halkan jooga xagga in lagu arka ma aha, inaad laba canlaysid ma aha. Waa inaad tirahdid, ogow, aniga hawsheeda halkan waa ka dhamaatay.
Waa idinka baxa.
Marka haddee ninkii abaal baa isku leedihin, hadduu ku yihahdo haga tegin, dee ma tegaysid. Hadduu ku yihahdo niyo waa is dhibnay oo xoogaa inaan kala fududaanaa fiican, waa dee waa is ogtihiin.
Waa saas.
Ninka odayga waxaan ku yidhi, niyow, ima difaaci kartid, xaaladda waa ku adag tahay, dadkan councilors waaye, culays badan ay kugu hayaan, 3 sano, 2 sano ku daba ordaayeen in shaqada laga qaado. By the way, tii tartankaan ku galay oo doorashada ma aha, taas ma ahayne, waa mid kale oo cityga aan u shaqeynaya markaas dambe. Tan doorashada un dadka un baa kaa qaadi kara, laakiin citygan ka shaqeynayay iyada naftigeeda, City of Buffalo yaan ka shaqeynayay. Maxaan ku rahdaa, dowladda hoose yaan ka shaqeynayay. Marka xurmad fiican iyo sharaf fiican iyo kulli waa ku lahaa, laakiin dee environmentgaan ii fiicnayn oo ay noqotay inaan ka carra gedisto. Wuxuu yidhi, niyo waa runtaa waaye, Joel Giambra la shaqee, la shaqee. Aniga intii aan wada shaqeyn karno waa wada shaqeynay. Waa kuwaasaa. Ninkii baan campaign u galnay Republicanka ahaa, nin kale oo
Isagoon Republican kula noqday, isla noqotee.
Republican isla noqonay.
Waa saas.
Democratka waa ka adkaanay. Ninkii meeshuu tegey. Waxaa yaab leh marka waxyaabaha oon ka bartay waxaa ka mid ah siyaasaddaas ay tahay Soomaali inay wax ka barato cadaaladda iyada naftigeeda. Qofku waxa uu shaqaysto uu helaya, qofka waxa uusan shaqaysan ma helayo.
De qabiil iyo howlahaasna iyagu waa ka tageen.
Waa saas.
Ya.
Waa saas.
Way ka tageen. Marka qofku su u shaqaysto oo campaignka u qabto oo u dadaalo oo wax u sameeyo ya yaa lagu qiimeeya. Marka niyahow, hawl fiican baan qabanay, Muslim communitygaan isku abaabulnay, fundraisingna xooglaan galnay. Soomaalida xoogaa waa soo yara bateen, ajnabigana waa soo bateen, madow badan oo ila shaqeynaya iyo Spanish badan oo dadkayga waa kacsaday. Waa guuleysanay. Markaan guuleysanay yaa waxaan dalbaday ninka ugu sarreeya madowga ah ee qaabilsan arrimaha madowga, macnaha dadka minority aan iraahdo, ee maxaan ku rahdaa, waxaa la yidhahdaa minority business coordinator, Erie County minority business coordinator. Macnaha waxaad coordinate garaynaysaa wax alla wixii business oo minority u leeyahay.
Waxa la wixii hawla ah.
Wixii hawlo ah, hadday tahay deyman, hadday tahay shaqo, hadday tahay kontraadyo, waxaasoo dhan. Marka Yaad isku xidhaysaa oo aad wakiil uga tahay county.
Yaad isku xidhaysaa. Countiga, degmada weyn.
Ha, shaqadii 2 sano kadibna statekan uga gudbay oo aan u qaabilsanaa isla shaqadii stateka New York State, regionka Western New York la yiraahdo aan u qaabilsanaa. Markaas waxaan ahay officially Republican aan ahay oo ku jira executive committee-ga, guddiga Sare, guddiga fulinta Ee xisbiga.
guddiga fulinta. ee xisbiga.
Waxaan xasuustaa Donald Trump naftigiisa noogu yimid isagoo raadinaya endorsement, in la taageero. Markaas wuxuu rabay inuu ordo New York governor yuu rabay inuu ordo.
Gudoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha gobolka uu rabay inuu ordo.
Waa imisadii markaa qiyaastii?
Waa 2007, 8, something like that, ma garata? Inuu u tartami uu damcay 2007, 8, 9, intaas inta udhexaysa. Marka precisely ma xasuusto waqtigeedii. Wuxuu naga soo codsaday endorsement. Anigu waa fadhiyaa meesha, meeshaasna aniga keligaa keligiiba madow ka ah iyo nin Spanish ah, inta kale waa caddaan. Republicanku minority waa ku yaryahay sidiisaba.
Wax kalara labadiina saa ku jira.
Ha, marka kadib markii aan madaxweynaha noqday yaa waxaan ku arkay New York Donald Trump. Marka waa xasuusiyey, waxaan ku yidhi: "Ma xasuustaa waagii aad noogu timid Western New York oo aad raadinaysa endorsementiga oo aad governorka, gudoomiyaha gobolka, aad rabtay inaad isu sharaxdo?" Wuxuu yidhi: "Waa xasuustaa, waan ku faraxsanaa inaan tartamin because the state of New York waa Democrat."
Waa saas, waa daadkay qaadi lahaa.
Dadkaa qaadi lahaa. Haddii dadku qaadana Republican endorsement ma heleen.
Oo madaxweynenimo.
Madaxweyne ah. Madaxweyne ma heleen.
Dib uguma soo noqdeen siyaasadda.
Ma uga soo noqdeen.
Ah, waa saas weeye, nin mar saaca gobol ku guuleystay ku guuldareystay.
Ha, marka wuu isbedelay, inkastoo annagu aan waa ku taageeraynaa. Republicanka xooggiisana waxay degan yihiin upstate New York meel yiraahdo ayay degan yihiin, Western New York, upstate New York. New York City majoritygeedu waa Democrat, laakiin wixii ka baxsan suburbka ah Waa Republican.
Suburbka waa Republican.
New York de waxaa degan 10 milyan baa degan New York City. Marka waa number xoog leh oo Democrat ah. Markaan imaanayo, prime ministerkaan noqonayo, anigu waa kasoo qalinjabiyey siyaasadda Maraykanka, ma garatay? Oo waxaan kasoo gaaray meel qof Soomaali ah oo markaas ku nool Maraykanka uusan gaarin yaan kasoo
Jamhuuriyaddii labaad ee Soomaaliyana waa taqaanay oo dee dhammaatay, iyaduna adiga soo shaqeeyay, iyadana labadaas kaadh baa wadatay.
Tii horena waa kasoo shaqeeyey. Saas darteed waxaan u leeyahay, markii aniga aan noqonayay prime ministerka, 23 sano yaan waxaan u shaqeynayay dowlad iyo siyaasad ka shaqeynayay, 23 years, ma garatay? Marka siyaasad waa siyaasad, ama ka shaqee Finland ama Norway ama Maraykanka ama Rwanda ama Soomaaliya, siyaasad waa siyaasad, dadkii iyo culturekii unbaa kala bedelan. Marka taasaa waxay keentay marka markii anigu aan imid oon prime minister ka noqday in aan dhaqankii meesha ka jiray aan wax ka bedelo, dowladnimada inaan wax badan ka bedelno, oo 8dii bilood aan joogay aan contribution weyn aan ku sameyno dowladnimada xaqiiqatan. Sheekh Shariif waa ku mahadsanaa inuu magacaabo oo prime minister in magacaabo, risk igu qaato, inkastoo dad badan markaas ku lahaayeen de ninkan waa diaspora, waxba ma kala oga. Weligii Soomaaliya waa hore ugu dambeysa Dhowr iyo 26 sana ugu dambeysay waxba siyaasaddan ka garan maayo. Dee nin iskaga noolaa Maraykanku weeye, laakiin maysan ogeyn deeply nin soo halgamay Inaan ahaa oo soo dee bircun ah oo ku dhex noolaa, waxaana ka dhex noqday meel aad iyo aad u adag.
inaan ahaa. Halganka xitaa gudaha Maraykanka ka dhacay. Waayahay, intaas si fiican musalsalkaas aad si fiican noo dhacsiisay, waa kaaga mahad celinayaa sidaad u koobtay iyo sidaad u kala dhigdhigtayba. Waxaad markaana dhex geysaa, waa timid qacdaas hore, waa lagugu soo biyo tufay, waxaa la yidhi ninkani waa ninka qurbaha yimid ka yimid, prime ministerki anyway waa lagu magacaabay, si kasta noqoto waa lagu magacaabay ra'iisul wasaarenimadii. Maxaad horta filaysay oo aad meesha kala kulantay? Maxaadan filayn oo aad aragtay? Maxaase aad kugu yaab badnaa? Bal intaas intii prime minister aan ku siiyo waqti yar oo runtii aad 6 daqiiqo, 7 daqiiqo intay dadka kugu qaadato, intaas ilaa iyo waxqabadkii iyo waxyaalihii kugu dhibka badnaa, waxyaalihii kugu dheefta badnaa iyo waxaad filaysay iyo waxaad filayn.
Xaqiiqatan runtii horta contribution fiican baan sameynay aniga iyo madaxweynahaygaas Sheekh Shariif. Waxaan ahayn good match, ma garatay? Isna nin oday ahoo oo akhyaar ahoo dee wax dhegeysanayo oo tala dhegeysanayo oo yuu ahaa.
Waa niman isleh baad ahayd.
Waa islahayn, ma garatay? Runtii daacadna waa isu ahayn xaqiiqatan. Isna si daacadnimo ah iyo runtii si daacadnimo ah ula shaqeeyey, isna si daacadnimo ila shaqeeyey. Wax badan oo runtii horey looga gaabiyey yaan isla qabanay xaqiiqatan. Maxaa yeele markaan imid waxaan la yaabay oo ugu darnaa, dee dalku ma lahayn miisaaniyad, ma lahayn. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd shabaabku waxay taagnaayeen gidaarada madaxtooyada agteed meel u dhow oo xabadda ay soo gaaraysa madaxtooyada dhexdeeda, oo aniga xitaa naftigayga maalintaan imid agteeda ku dhacday annagoo isla soconna nin odaya.
Waa lagugu salaama.
Horteeda ku dhacday, ha.
Xabadii.
Ha, marka dee derbiyada meel aan fogeyn iyo naga soo xabadeynayeen oo duruufo adag yaan ku shaqeynay. Mushaaharaad maysan qaadanayn ciidamada. Sideeda horta hal mid ogow, leadershipka iska leh, madaxweynaha iska leh go'aanka. Prime ministerku wixii madaxweynuhu go'aankaas ku qaato unbuu fuliyaa. Maxaa noo suurtooday markaas? Waxaa noo suurtooday miisaaniyaddii in aan ansixino, aan bilaawno mushaaharaad oo aan horey loo arag, aan ku helno sumcad badan. Waxaan bilownay dadka in aan dowladda usoo dhaweyno, shacabka inaan dowladda usoo dhaweyno. Maxaan ku rahdaa, Allah mustacaan.
Oo dowladnimada macnaha aad bartaan maadaama dadku ilaaween dowladnimada.
Aan dadka fahamsiino. Aan fahamsiino dadku inay dowladdu yihiin, shacabku inay iyagu dowladda leeyihiin aan barno oo aan connection halkaas aan uga sameyno. Waxaan bilownay in aan shaqaalaha dowladda iyada nafteeda bilownay in aan qorno oo aan diiwaan gelino oo aan mushaaraad siino. Waxaan bilownay in Soomaaliya istaagi karto, cageeda ku istaagi karto, qabkeeda inay soo ceshan karto.
Dagaalkii baad gasheen kadibna
Kampala.
Dagaalka Kampala waxaa ka horreeyey dagaalkii shabaabka. Magaalada dhexdeeda ka dagaalanteen, jaakadaad xidhateen, wasiiraha kaaga dhintay. Intaasna bal dib ugu noqo, maxaa ugu muhiimsanaa, kuugu beyn, kuugu xanuun badnaa dagaalkii aad magaalada kaga fogeynayseen? Waan xasuustaa aniga waan tegey magaalada, xabadu waxay kusoo dhacayeen madaxtooyada, wasaaradda warfaafinta anoo jooga baa xabado kusoo dhaceen 2000 iyo, yani exactly xilligaas adigu aad ra'iisul wasaaraha ahayd, bishii lixaad in ahayd baan jeclahay, 2010-kii. Marka yani sidee ayay ahayd 2011-kii ama 2010-kii mid bay ahayd? Marka sidee ayay arrintaas u saameyn adiga maskaxiyana kugu yeelatay, maadaama xabad aadan adigu arag, xitaa dagaalada sokeeye waddanka waad ka maqneed, wasiiradaas markay qaar dhinteen? In yar bal taasna taataabo.
Waa run horta, waa saan kuu sheegay oo waxay ahayd duruuf aad iyo aad u adag oo dee shabaabku kaabigay noo taagnaayeen. Moralkoodana waa sarreeyey, ciidamadeenna moralkooda waa hooseeyey, bacdamaa aan daryeel iyo waxba aysan lahayn, caafimaad aysan lahayn, mushaaharaad aysan lahayn, niyad dhis iyo aysan lahayn. Markii aan bilownay in aan bilowno mushaaharaad inaan bixino oo daryeelkoodii aan tusno inay priority noo tahay, muhiim noo tahay, Moralkoodii horta waa kor yuu aaday. Waxay bilaabeen markaas inay si fiican ula howlgalaan ciidamada AMISOM markaas joogay oo aagagaas ku jiray oo Ugandeska iyo Burundeska ay ahaayeen. Kadibna dee waxaa lagu guuleystay in laga fogeeyey marba maalin, laga fogeeyey madaxtooyada marba maalin. Ugu dambaystiina magaalada Muqdisho Laga sifeeyo.
laga sifeeyo.
Waxaasoo dhan waxaa aasaas u ahaa inay dareemeen dowladdan madaxweynaha uu ka yahay Sheekh Shariif, aniguna dee aan la shaqeeyo, inay daacad ka tahay in Shabaabka lala dagaalamo oo la daryeelo ciidanka, inay tahay markaasi waajibaadkooda inay qaataan, hadday tahay inay even xitaa u dhaawacmaan ama u dhintaan. Ciidankuna waaba sidaasba. Ciidanku markay arkaan in dowladdu ay runtii ka fakerayso oo mushaaraadkooda iyo noloshooda iyo daryeelkooda iyo faamilkooda iyo caruurtooda iyo kulli ay daryeelayso, ninka askariga ah waajibaadkiisa waa gudanaya. Laakiin hadday arkaan madaxdii oo dee tuuga ahoo aan daryeelaynin oo waxooda qaadanayo oo dhibaato maaragtay dhibaatadooda ka shaqeeyo, maciishada iyo noloshooda iyo kulli aan ka fekeraynin, aan daryeelaynin ama aan dareynaynin, dee ninka askariga ah wuxuu leeyahay: "Maxaa u dhimanaysaa?"
Su-aal baa kusoo noqonaysa.
Maxaa u dhimanaysaa? Waxa weeye ninkan madaxda ah isagaa danihiisa iyo caruurtiisa u shaqaysta. Adigu haddaad dhimato, caruurtaada yaa daryeelaya? Marka waa in connection u jiro, isku xir niyadda ah, shaqada ah, waxaas oo dhan inay jirto, madaxda laga madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa askari ugu hooseeyo dablaha ah. Marka waxay dareemeen aniga iyo Sheekh Shariif inay naga go-an tahay inaan ciidanka daryeelno oo aan garab istaagno, Shabaabna aan la dagaalno. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan geesiyiina oo dee duruufo adag kusoo shaqeeyey, diyaarna u ah inay u dhintaan, iyagoon weliba mushaaraad fiican iyo daryeel fiican haysan. Marka haddii marka niyadoodii aad gasho oo aad tusto inaad usoo jeedo inaad noloshooda wax ka bedesho oo aad u danqanayso, waajibaadkooda waa gudanayaan. Marka taasi runtii saasay ahayd. Dee kadibna waa saa sheegtay oo Kampala timid.